Iyo damaca dhulka kaga jira ee Soomaalida degta. Annaga iyo Etoobiya waa isnaqaanaa. Dhammaan inay gartaan danaha guud iyo wadajirka iyo midnimada hadday taageero ka doonayaan shacabka dowlad deegaanka ee Soomaalida iyo dhaqankooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda iyo dhammaan siyaasiyiintooda, waa inay garab istaag dab ah ee dowladeed ee federaalismka ku dhisan Etoobiya, Abiy Axmed uu shacabka Soomaaliyeed u garab istaago ee dowlad deegaanka, islamarkaasna beeshiisa Oroma oo asaga uu ka dhashay Oromada inuu si dab ah dowlad wadaagga dareensiiyo, dhulka aysan lahaynna aysan kusoo duulin, had iyo jeer colaadaha ay beeshiisa kiciso inuu ka qabto kana hor istaago. Markaa kadib dowlad deegaanka horumarka iyo wadooyinkooda iyo waxyaabaha hanka dowladnimada ka dhexaysa iyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dalka Etoobiya ay gobol ahaan dowlad deegaanka ee Soomaalida xaqa uu leedahay si dab ah uu masiirka madaxweynaha dowlad deegaankana uu u yahay Mustafa Maxamed Cumar Cagjar si hanaan dowladeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu iyo cadada Qur-aanka Kariimka ah 114-ka, insha Allah. Maanta waxaan ka hadli rabaa laba qodob oo si rasmi ah aan uga hadli rabaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Qodobka koowaad oo ah Abiy Axmed, hogaamiyaha dalka Etoobiya, iyo odayaashii dhaqanka uu hogaaminayay garaadka guud ee beesha Kuumada ee dowlad deegaanka ee Soomaalida ee Etoobiya, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool. Waxaan si dhab ah aan ugu sheegayaa marka koowaad, dowladda Etoobiya hadday taageero ka dooneyso dowlad deegaanka ee Soomaalida, halkaa waa federalism, in ay waxqabad u samayso horumarka dowladeed, hanka wanaagsan, wadajirka iyo midnimada dowladda Etoobiya ay federalismka aga yihiin dowlad deegaanka. Hadday ka doonayso, Abiy Axmed waa in Oromada si dab ah ay u joojiyaan colaadaha dhulkaas iyo damaca dhulka kaga jira ee Soomaalida degta. Annaga iyo Etoobiya waa isnaqaanaa. Dhammaan inay gartaan danaha guud iyo wadajirka iyo midnimada hadday taageero ka doonayaan shacabka dowlad deegaanka ee Soomaalida iyo dhaqankooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda iyo dhammaan siyaasiyiintooda, waa inay garab istaag dab ah ee dowladeed ee federalismka ku dhisan Etoobiya, Abiy Axmed uu shacabka Soomaaliyeed u garab istaago ee dowlad deegaanka, islamarkaasna beeshiisa Oroma oo asaga uu ka dhashay Oromada inuu si dab ah dowlad wadaagga dareensiiyo, dhulka aysan lahaynna aysan kusoo duulin, had iyo jeer colaadaha ay beeshiisa kiciso inuu ka qabto kana hor istaago. Markaa kadib dowlad deegaanka horumarka iyo wadooyinkooda iyo waxyaabaha hanka dowladnimada ka dhexaysa iyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dalka Etoobiya ay gobol ahaan dowlad deegaanka ee Soomaalida xaqa uu leedahay si dab ah uu masiirka madaxweynaha dowlad deegaankana uu u yahay Mustafa Maxamed Cumar Cagjar si hanaan dowladeed dab ah ku dhisan, ciidamada wiilasheennana halgan dab ah ay la galeen Al-Shabaab markay gudaha Etoobiya usoo gashay, si dab ahna deegaanadooda kaga hor istaagay kana qabtay oo ayagoo u dadaalaya deegaankooda. Abiy Axmedna iyo Etoobiya, shacabka dowlad deegaanka waa lis yaqaanaa, inta jeer lis dagaalay waa la ogyahay. Haddana Oromadiisa waa inuu wanaag kala hadlaa, dowlad wanaag la sameeya. Garaadka guud ee beesha Kuumada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Garaad Kulmiye, waxaan leeyahay adig iyo dhaqanka aada hoggaanka u tahay in dowladda aad kala hadashaan in deegaanka waxqabadkeeda iyo horumarkeeda iyo Oromada meesha kusoo duulaysa inay dowladda ka hor istaagto. Kadib idinkana inaad dowladda garab istaagaysaan si dab ah, ciidan, shacab, aqoon-yahan, wasiir, wax walba oo dowladda oo dowlad deegaanka Soomaalida ah aada u ballan qaadaan dowladda Etoobiya si dhab ah inaad u garab istaagaysaan. Laakiin marka hore iyaga inaad runta u sheegtaan, aad dhahdaan na garab istaag, waxba idinkama qoseeyo dowladda Masar, annagaa si dhaba aga hadleen oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, ahna garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda deegaanka, dowlad goboleedka dowladda Jubbaland, Garaad Cali Garaad Maxamed Xasan. Si dhab ah dowladda Masar, ummadda Soomaaliyeed, culamo oo diinkeenna, aqoon-yahankeenna iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo diinta Muslimka ku dhashay.
Diinteenna Furqaamka, islamarkaana ummadda sunniga ah ee Soomaaliyeed ay og tahay raggii ilaahnimada sheegtay halkii ay ku dhasheen ay ilaahnimada ugu sheegteen inuu ahaa Masar, Fircoon wasiirkiisa Haamaan, Nibruus oo ilaahnimo sheegtay, iyo Xuud bin Calaq oo dhowr magaalo Carabta ka mid ah burburinayay intuu jabal qaato. Aad ogtahay, aad ogtihiin Nabi Muuse inuu Ilaahay ku sababay oo 300 oo sanana jilibkiisa lugtiisa inta ka hooseysa uu waraabaha cunay. Ninka Nabi Muusena uu ku ekaa jilibkiisa inuu gaaro, jilibka uu ka goway. Aad ogtihiin seeftiisa waxay gaaraysay jilibka Xuud bin Calaq. Aad ogtihiin Masar hadday dad dowlad muslim ah, dal muslim ah ay wax u qabanayso, waxay u duuli lahayd hub iyo ciidan iyo diyaarada military ay ku caawin lahayd Falastiin, Gaza wax ka socda Israa'iil ay ku hayso. Aan ognahay hogaamiyaha dowladda Masar ee madaxweynaha u ah hooyadii inay tahay reer Bani Israa'iil. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena qaranka, ummaddii dalka uu u soo waday danta ay leeyihiin waa ognahay, maadaama Etoobiya Niil uu Ilaahay dhinaceeda ka furay, ay daamam electronical ay ka furanayso meesha, ay haddana kanaalo u jeexanayso beeraheeda, dalkeeda biyaha ka yaraanaya. Masar marka waa biyo doon usoo socota gudaha Soomaaliya, ragna ay ka heshay. Hogaamiyaha ugu weyn Masarna wuxuu fadhiyaa Al-Shabaab, waa meesha laga hogaamiyo waa Egypt, waa Masar. Aada ogtihiin Muqdisho meesha Al-Shabaab ay ka aasaasantay waa Muqdisho. Waxaa wasiir ka ah islamarkaasna dowladdeena qaran ee federaal Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay Hotel Suxufi 200 ninkii anaa ka dambeeyey oo hogaamiyaha Al-Shabaab ahaa, islamarkaa afhayeenka Al-Shabaab ahaa, Mukhtaar Robow Almansuur, wuxuu ummadda u geystay aada ogtihiin. Maantana shaar kale oo dowladeed Xamar ku dhex fadhiya, islamarkaas amniyaadkii Xamar Shabaab iyo dowladdii Masar hadda soo gashay kulli xiriir xiran waaye. Hoobiyaalka Xamar gudahooda maanta ku dhacayo waad aragtaan. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Muqdisho, wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo beelaha Hawiye maanta Xasan Sheekh taageeradii uu ku lahaa wuu lumiyey. Beeshii asaga uu ka dhashay taageerada uu ku lahaa wuu lumiyey. Wuxuu u keenay ummaddii Fircoon iyo Haamaan iyo Nimruus. Isla markaana dantay u socotaa ognahay Shabaab hubiyaalka Muqdisho haddeertaan cusub oo casriga ah gudaha shacabka ay weerarayso, isla Masar dad hubkay keento ka mid yahay. Dalkeenna waa inaan dareennaa wanaagga iyo horumarka cidda nagu gabsan dareenta. Masar xuduudna nagama dhexeeyo, badna nagama dhexeeyo, hanti iskuma haysano. Danta Soomaaliyeed ayay dhib usoo raadsataa dhulkeeda, iyadoo ay gadaal ka jirto reer Bani Israa'iil, Yuhuudda iyo dowladda Maraykanka, United States of America. Aan ognahay garab istaag inuu Masar la yahay danaha, garab istaagna uu leeyahay Abiy Axmed. Siyaasi American baa la dhahaa. Abiy Axmedna Masar wuxuu la socdaa Ethiopia, China la socota, dowlado kastaa la socda. Marka danta dalka laga leeyahay keena waay. Shabaabna saldhigooda waa Muqdisho. Laba beel markii 4.5-ka laga baxo, labada beel ugu waaweyn ummadda way ogta Soomaaliya. Al-Shabaab hogaamiyahooda waa laba beel oo Soomaali ka mid ah, wiilashooda ku dhex jiraan, hanti iyo dhaqaalena ku haystaan, shacabka dhiigoodana dhaqaale ka dhigtay. Waa laba beel kuna aasaasay Muqdisho. Ummadda waxaas dhan anagoo dareensan dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed hadda lagu soo jeesanay wanaageeda, Masar oo webi Jubba usoo socoto si ay saldhig kaga dhigato saldhigga lagu loo ee Kismaayo, midaan yeelayno ama ogolaanayno ma aha. Dalkeenna masiirkiisa iyo horumarkiisa, waxqabadkiisa diyaar baynu u nahay in dalkeenna aan dhisano, difaacano walaalaheena ku sugan dowlad deegaanka gudaha Soomaaliya. Annagaa idinka filan, idinka xuduudadiina iyo masiirka Etoobiya dowladda federaalismka agu tihiin. Go-aanka idinka aa gaartaan ayaa annagana idinku taageersannahay, idinkuna garab taagannahay. Xasankii shalay ubo dhahayay dadkeena inaan ka ogolaanayn taa inaad dareensanaataan kheyr baan ii rajeynayaa insha Allah. Madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islam, he is former president of Jubbaland. Allah subxaana wa tacaala ayaan maanta u baryayaa. Siyaasaddeeda waa gaar. Ilaahay caafimaad taam ah soo siiyo.
Insha Allah isbeddel dhab ah Jubbaland iyo madaxweyne cusub iyo horumar dhab ah dhammaan musharaxiinta ay u diyaarsan yihiin, annagoo guurtada ahna aan u diyaarsannahay. Walaalkeena Axmedna Ilaahay caafimaad taam ah Allah soo siiyo, insha Allah biillahi kariim. Muddo dheer ayuu 13 sano hogaaminayay. Isbeddelkana inuu muhiim yahay ha dareemo, Ilaahayna caafimaadka inuu hayo, xanuunkana Allah uu keeno, Allah inuu xanuunka ka qaado ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inay faataxo u marta ayaan ka baryaya insha Allah. Khayr baan idin rajeynaya. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.